Scholarshipyada ugu waaweyn ee uu Turkigu bixiya waa saddex scholarship baa ugu waaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeena Leyla Vision iyo toddobaad kaloo cusub oo aan kala qeyb qaadan doono fursad caalamiya, sidayn markasta oo soo gudbino fursadooyinka qaaliga ee dhalinyaradeennu u baahan tahay inay ka faa'iideysato. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa codkaygu inaanu clear noqon oo ama xabiib ay ku jirto oo hargab dartii markaa magaalada iskaga jiray ay tahay. Ayadan waxaan leenahay ducada soo mara, insha Allah. Ilaahayna waxaa xanuunada magaalada ku jira intii xanuunsaysa caafimaad sareeca uu ka siiyo, anigu aan kamid ahay, insha Allah. Taa marka laga yimaado, halkan maanta waxaan kala qeyb qaadan doonaa fursad caalamiya. Koley dhalinyarada inta badan way ku baraarugsan tahay oo scholarshipkan mar kastaba waxay furmataa January 10-keeda ilaa February 10-keeda ilaa 20-keeda marka applicationka ay ku eeg tahay, waana Turkey Burslari. Intiina ka warhaysa iyo intay tahay markii ugu horeysay scholarshipkan ay maqlayso. Haddaba intaana channelka bal u gudagelin scholarshipkan iyo faa-iidooyinkiisa, hadday tahay channelka markii ugu horeysay aad soo booqanaysid, fadlan subscribe garee, walaalkaa kalena fursadda ula share garee, sidoo kale like garee, ha ilaawin. Taa marka laga yimaado, scholarshipyada ugu waaweyn ee uu Turkigu bixiya waa saddex scholarship baa ugu waaweyn marka laga yimaado scholarshipyada kale ee ka qeyb qaata, laakiin ta ugu caansan ay tahay saddex scholarship. Mid waan kasoo hadalnay, waa ASDP ga, oo qofku markuu si toosa scholarshipka u xareysto, hodhow toolana markaa uu Turkigii kala soo bixi karo admission oo halkaa jaamacadda uu ka dhigan karo. Midna waxa weeye waa Turkey Burslari, oo hata ayaynu ka hadli doonaa bal applicationkeeda sidaad u xareynaysid. Midna waa joint oo Turkiga iyo maxay ahayd Toga Burslari connection ama xidhiidhka ka dhexeeya joint oo lagu talagalay wadamada maxay ahayd Toga Islaamka inay ka faa'iideysata ay tahay, oo scholarshipka inta badan dhalinyaradeenu kuma baraarugsana, dhowr dhalinyaro unbaa hesha. Markaa wuxuu aad linkigiisa aad ka heli kartaa isla Turki Burslari dhexdiisa ayaad markaa ka apply gareyn kartaa. Inta badan iyadana March ayuu markaa scholarshipkan ay inta badan deadlinekeedu tahay oo xidhmaa. Markaa kaa waan kasoo hadli doonaa, laakiin kan wuxuu inoo saarnaan doonaa diiradeena maanta scholarshipka aan kala qeyb qaadan doonaa waa Turkey Burslari. Midda kale iyadana aan soo wada, insha Allah, dhalinyarada scholarshipyada ku guuleysatay baynu sameyn doonaa qeyb broadcastiga, bal ardayda scholarshipka siday ku heshay, criteriyada. Tusaalahaan ardayga Turki Burslari ku guuleystay imka Turkiga ka dhiganaya, ardayga ASDP ga ku guuleystay, ardayga Malaysia waxbarasho kaga guuleystay, ardayga dalka dibadiisa. Broadcastigaas baan soo wadaa, insha Allah, ayaan laga sii hordhirin isagana oo aan kaga qeyb qaadan doono bal dhalinyaradaas inay idinla wadaagto sida scholarshipka iyagu ay u heshay ayaan fiidiyoyadeena dambe ay kaga soo hadli doonaa. Taa marka laga yimaado, scholarshipkan maanta ay kala qeyb qaadan doono Burslari balsead u xareysanaysid. Horta faa-iidooyinka ugu waaweyn ee scholarshipkan uu leeyahay waxa weeyeen ina horta waxbarashadaadi lagaa bixiso markasta, kuwa kale ay kasoo hadalnay, accommodationkaaga, meeshii aad degaysay, sidoo kale lagaa bixiyo allowancegii, lacag dheeriya lagu siiyo, sidoo kale flight ticketka. Waa scholarshipyada Turkigu waxay ku wanaagsan yihiin, waxaa lagaa bixinayaa flight ticketkaagii baa lagaa bixinaya, ticketka aad ku imanaysid, insurancekii, caafimaadkii iyadana inta aad ku noolaanaysid, hadday tahay ardaydii digriiga, hadday tahay ardaydii masterta, hadday tahay ardaydii PhD-ga, hadday tahay ardaydii technicalka, vocationalka ah, farsamada gacanta doonaya inay barto, intaba waxoodii o dhan marka ay same ka yihiin faa-iidooyinka, iyadana isku same application baad markaa aad maxay ahayd tooga aad ka xareysanaysaa. Sidoo kale faa-iidooyinka soo raaca waxa weeye inaad one year coursekii markaa Turkiga aad baranaysay iyagu kaa qaabilayaan, oo markaa iyadana ay tahay faa-iidooyinka dheeriga. Sidoo kale qaybaadkii networkingka soo raacaya, inaad bulsho la macaamushid, experienceki, inaad activityyaadkii ka qayb qaadatid, waxaasoo dhan baa faa-iidooyinka ku jira oo adigu shilin jeebkaaga aanad kala baxayn, laakiin scholarshipkan kaa qaabilayo. Marka koley ageka iyada bachelorka ardayda 21 years old baa xareysan kara, wayn arki doonaa. Masterta ilaa 13 marka 30 agekooda udhaxaysa. Bal applicationka ayayn markaa iyadana isla arki doonaa. Marka inta badan scholarshipkan Burslariga interview buu leeyahay, test buu leeyahay, oo marka applicationka la select garayo oo ardaydii March, April, haddana maxay hayto June interview lagu yeerayo, September markaa waxbarashadooda inta badan ay ugu dhawaaqda scholarshipka. Iyadoo sidoo kale ASDP ga isla same ayanbaad eegan doontaa emailkaaga xiliyada bisha September 9aad inaad jawaabta ka heshay scholarshipka ku guuleysatay iyo inaanad ku guuleysan. Marka every step kasta bal faa-iidooyinka, siaad u xareysanaysay, requirementiga lagaaga baahan yahay.
Waxaan isla eegi doonaa website-ka, bal sida step step baad u xareysa, insha Allah aynu isla socono.
Websiteka markaa scholarshipkan aan ka xareynayno, scholarship marka 2026-ka Turka applicationka hadda uu furan yahay, detailskeeda saad u ogaatid. Marka scholarshipyadii kale iyada aynu imika kasoo hadlaynay, hadday tahay ISDB ga hore aynu uga soo hadalnay iyo scholarshipka kale aan markaa isagana meeshan gareeyay videogana qaybtii hore ee join oo markaa YTP iyo ISDP markaa iska ka qayb qaadanayso joint scholarship, iyadana applicationkeeda dhowaan iyadana ay ka qayb qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka imika oo marka iyada si toos unbaad halkan aad uga soo galaysaa oo aad uga arkaysaa scholarshipka. Marka iyadana faa'iidooyinka inta badan ay bixisaa waxa weeye waa maxay ahayd oo jaamacaddii inay kugu sameyso replacementiga jaamacadda dhiganaysa, inay lacag dheeriya ku siiso, inay tuition feegii iyada kaa qaabisho, accommodationka kaa qaabisho, ticketka kaa qaabisho, caafimaad kaa qaabisho, one year languagekeeda aad baranaysa kaa qaabisho, sidoo kale academic professional programmeska ay kaa qaabisho. Iyada halka waxaad ka arkaysaa monthly allowancekeeda waa lacag aad u fiican, maasha Allah. Digriga oo kala 350 buu helayaa bishii allowance ahaan. Sidoo kale markaa ardayga maxay ahayd vocationalka farsamada gacanta 350, ardayga maxay ahayd digraa 350, waa isku mid. Ardayga masterka 375, ardayga PhD gana 400 buu markaa uu helayaa. Taa markayn ka imano oo iyada waxa weeyaan scholarshipkaas iyada haddaba furmo oo applicationkeeda iyadan dhowaan bay shaacin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaybta scholarshipkan kusoo noqonaynaa, qaybaadkanay marka ay noqonaysaa scholarshipka, why scholarshipkan uu yahay. Haddaan imika qaybtan ugu horeysa aan ku dhufano, scholarshipkan yaa loogu talagalay, se muxuu ka horgaraynayaa? Scholarshipkan waxaa la provide garaynayaa ardayda waxbarashadooda dhamaysay, waxaana laga qaabilayaa covering tuition feegoodii. Sidoo kale waxaa la siinayaa, loo ogolaanaya inay dhigtaan one year languagekooda, resourcekii ay u baahnayo dhan markaa iyada laga qaabilayo. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa accommodationka oo meeshii aad degaysay. Sidoo kale waxaa lagaa qaabilayaa flight ticketkaaga oo iyadana back ah noqoshadii oo ay maxay tahay iyadana ay noqonayso ticketkaagii lagu siinayo. Sidoo kale hore oo kale ay ka qaabili karaan. Sidoo kale waxay kaa qaabilayaan allowing you to take a full advantage of health insurance-kaaga, qaybta caafimaadka iyadana intaad waxbarashadaada wadada ay kaa qaabilayso. Sidoo kale waxay ku siinayaan monthly allowance marka ay ardayda associateska marka vocationalka ama technicalka lacagtooda Turkiga intaa noqonayso, marka meelaha waa $100 something. Sidoo kale dalik degreegana lacagtooda intaa 6.5 kooda lacagta Turkiga noqonaysa. Mastertana maxay ahayd tooga sidaa ka dalika nine and PhD ga iyagana markaa isku mid tahay. Marka halkana si guud ba wixii faa'iidooyinka qofku ka helay scholarshipka ay tahay oo ah inuu helayo monthly stipend oo lacag allowance uu heli doono, iyadana markaa lacagtii aad saa u eegi kartid qaybaheeda ay tahay. Sidoo kale accommodationkii lagaa qaabilayo qofku jaamacadda markaa uu helo, durationkii uu joogaya intiiba markaa dominatekii oo hostelskii qaybihii uu degaya iyadana lagaa qaabilayo, university programkii lagu assign gareynayo oo iyadana choicekaaga marka applicationka qaybta lagu siinayo oo iyada qaybta universitieska markaa hodhow toole scholarship stepskeeda aad martid. Turki alumniyadii aad ka qayb qaadanaysa ardaydii jaamacadda dhiganaysay oo iyada intaasoo membero 150,000 oo kee ay markaa ay ka qayb qaadatay scholarshipkan, aad iyagana markaa la kulmaysid oo maxay tahay haday alumniyadii aad ka mid noqonaysid markaa Turki Burslari helay. Caafimaadka inay kaa qaabilayaan kasoo hadalnay. Social cultural activity wixii ka qabsoomayay inaad iyadana ka qayb qaadatid. Once off in flight ticket, we care about carrying travel expenses kaaga dhan as a student inaad Turkiga for the first time aad imanaysa, when you return, sidoo kale markaad ku noqonaysay wadankaaga aad graduate garaysay. Scholarship uu ku provide garaynaya ticketkaaga isagaa kaa bixinaya, tuition feegi iyadana kaa bixinaya iyo languagekii. Marka qaybtaas waa faa'iidooyinka iyada halka aad ka arkaysid. Criteriada scholarshipka markaa programka lagu xursho ee banyadana isla eegaynaa. Criteriaska ugu muhiimsan, ardayga waxbarashadiisa waa inuu 70 percentage haystaa. Ardayga graduate-kana Canadianka waa inuu haystaa marka maxay tahay 75 percentage, oo ardayga farsamada gacanta waa 70, ardayga maxay tahay waxbarashada digriigana waa 75, ardayga kale markaa qaybaadka kasoo graduate gareeyay health science-ka, medicineka iyo pharmaceuticana waxa weeye waa 90 percentage baa markaa laga rabaa.
Ageka criteriada waa 21. Ardayga xareysanaya associate-ka iyo farsamada gacanta iyo digriga waa 21 jir. Ardayga xareysanaya masterkana waa 30 jir, wixii markaa ka hooseyna xareysan karaan. Sidoo kale PhD-ga 35. Ardayga research scholarship-kana under 50 ayay markaa ay gaadhaysa 50. Eligibility-ga qof kastaba wadanka, maxay ahayd, tooga wadamooyin kala duwan ka tirsan scholarshipkan u xareysan karaa. Sidoo kale ardayda markaa graduate gareysa academic yearka intaa ka horeysa August iyagana way xareysan kartaa oo iyagana eligible bay u yihiin. Other groupska kale iyagana, maxay ahayd, tooga degan who have lost Turkish citizenshipkooda kale, iyadana markaa qaybaadkooda ay ka qayb qaadanayso. Marka minimum level academic iyada waa tan oo 70 percentage, 35, 90 percentage, iyadana intii unbay halkan ay soo gudbinayaan. Marka qaybaadkii scholarshipka kala duwanaana waa tan. Full scholarship programka ay bixiyaan, short scholarshipka marka ay bixiyaan iyadana waa kan, joint scholarship programka iyadana ay bixiyaan waa kan. Marka qaybaadkoodii saas bad iyadana aad xoog more information aad uga raadin kartaa qaybtan iyada ah. Taa markan criteriada ka imano, application calendarka haddaba markaa uu qofku marayo. Applicationkay wuxuu furmay 10-kii bishan January aan ku jirnay, waxaanu xidhmayaa February 20-keeda insha Allah. Evaluationka ilaa March ilaa April buu soconaya. Interviewgana April ilaa June baa loogu yeedhaya. Announcement resultigana ilaa August baa loogu yeedhaya. Marka initial procedureka kala duwan ee haday visa processkii travelkii tahayna ilaa August ilaa September ayay markaa qaadanaysaa. Iska successful scholarshipka ardayga ku guuleysta October iyo November, waxbarashadiisa iyo evaluationkiisa ilaa ayay markaa iyadana ay qaadanaysaa. Marka intaa waqtiyooyinka kala duwan application periodka ay soconaysa oo researchkii qaybaadkeedii kala duwanaa ayay ka qayb qaadanaysaa. Waad iga raali ahaanaysaa kole codkayga haddii aanu safeex aan noqon, xabeebba markaa igu yara jirta hargabka ah. Taa markayn ka imano Turkiga qaybtaas markaa iyada waa criteriada oo way ku kala cadaanaysaa in arday scholarshipka ku guuleysatay aad tahay, arday interviewga loogu yeera aad tahay, waayo waqtiganaad calendarkaaga ku darsan kartaa ardayga scholarshipka xareysanaya. Marka application five stepska markaa loo marayo waa maxay? Inaad create garaysatid akoonka, inaad kadibna aad list garaysid university programmeska, kadibna aad review garaysid stageski, kadibna all documentska oo dhan aad record aad upload garaysid oo marka aad iyadana aad submit garaysid ayay tahay qaybtaas. Evaluation structureka iyadana processkii loo marayo ayay iyadana halkan ka akhrisan kartaa, oo pre-assessmentigii qaybta basiga marka achievementiga documentskaga dhan la checking garaynayo. Expert evaluationka iyadana markaa inaad u qalantid oo arday u qalma scholarshipkii qaybtii stageka inaad soo gasho aad tahay. Kadibna testii lagugu yeero 30 question ah oo markaa la xidhiidha maths iyo geometric iyo logic questions, kaasoo markaa ardaygii la tijaabinayo bal abilitygiisa uu marka uu kaga shaqeyn karo. Sample halkana imtixaankii oo ay iyagana ku dhigeen xilliga markay testiga ku gaadho aad ku practice garayn kartid. Kadibna interviewga kugu xidhaya oo iyadana lagu weydiinayo, lagu soo dhaweynayo, kadibna la checking garaynayo documentska submit garaysa. Iyadana iska hubi markasta waxaad qoraysid waa inay islahaadaan academic knowledge-kaaga iyo calendarkaaga aad doonaysid. Iyadana maxay ahayd toge aad doonaysid inaad futureka baratida su-aala kaa weydiinayo facultyga soo xareystay. Kadibna questionskiiba markaa ay kusoo xidhayaan interviewga ardayga lagu yeeray. Kadibna final assessment resultigi ayaa lagu dhawaaqaya. Iyadana qaybta saas bay u dhacaysaa. Further haddaad caawimaad dheeri u baahantay scholarship procedureka oo kale haddii aad doonaysid markaa iyadana inaad wax badan ka ogaatid qaybaha scholarshipka ardayga marka uu marayo, ardayga maxaa scholarshipkan ka celin karaa, maxaa scholarshipkan marka uu ku waayi karaa, waxbarashadiisa markaa uu hooseysa. Sidoo kale haddii, maxay ahayd, wax problem ama termination oo kale scholarshipkiisa qofka waa laga siin karaa, isagaa iska bixinaya. Marka waxyaalooyinka caqabada kaaga iman kara inta badan dhalinyaraduna ka walwali karto, yacni in halkan aad eegtid maxaa sababi kara iyadana marka aad taa eegtid. Kadib halkan waxaan imanaynaa application and login baan imanaynaa, oo qaybtaas bay markaa aynu applicationkeena, maxay ahayd, tooge ka bilaabaynaa.
Marka xaggan aynu register bay odhanaynaa si aynu register garayno. Kadib magaca, tusaale ahaan Zaynab Axmed Cali. Marka adigana xogtaadii kugu qornay passportkuun baad soo gelinaysaa, datekaagii dhalashada, tusaale ahaan bishii koowaad 1-deedii baan leenahay. Nationalitygaaga Soomaaliya haddaad tiraahid, Jabuuti haddaad tiraahid, Kenya haddaad tiraahid, Ethiopia, intaasoo
Soomaali meeshay kala degan tahay way ka qayb qaadan kartaa scholarshipka. Marka wadankaagun baa saa u search garaynaysaa, xagana emailkaagun baa soo gelinaysaa. Marka gmail.com mar labaad marka halkana soo gelinaysaa zaina55gmail.com. Kadib xaggana passportkii way soo gelinaynaa. Secret baad soo gelinaysaa, secretka waxaad ka dhigatay. Anigu Layla Vision baan ka dhiganayaa channelkeena. Kadib adigana sidaa kadaalik inaad markaa aad ka dhigtid xogtaada sidaa u eegtid inaad saxdid. Kadib save waad leedahay, approve waad leedahay.
Marka waxay imika saa markay noogu soo submit garaysto, home pageka inooga celi baan leenahay.
Verification sidaan ugu soo dhufanaynaa oo emailkeena ugu soo dhacday. Mararka qaar waxay qaataa 48 minute. Marka walaalooyinka hore aan emailka u helin inay marka insha Allah iyada ay sugaan verification markaa sameysay inaan qaybteeni markaa ku noqono homekii. Kale aniga imika si toosa buu igu soo galay. Iminka haddaan dhaho log out, xaggan unbaad pinkaaga iyo qaybtii aad soo gelinaysaa verification marka uu kugu sameeyey oo sidan ay noogu soo baxaysaa. Markaad soo aad gelisid, waayo pinkaagana already waad u create garaysay markii ugu horeysa aan registrationka sameynaynay. Marka qaybta ugu horeysa si guud un baan markaa u sharaxaya, already waan buuxbuuxiyey. Idiguna sidaad marka aad u raacdaan oo waqtiga videogana aan u dheeraan. Walaalooyinka qaar markaa videogaas inay soo gaabino codsaday. Qaybtan waa qaybta ugu horeysa. Markaa inta qaybooda markaa scholarship ka qayb qaadanayso waa associate degree, waa bachelor, waa master, waa PhD iyo research. Qaybta ugu horeysa marka iminka waynu buuxbuuxinay. Inta ugu muhiimsan markasta waa intaa saxan, adiga calaamad casaan ku tusaya marka ugu horeysa aad soo gashid. Iminka laakiin anigu waan buuxiyey oo qaybta ugu horeysa waa personal information. Halkan aan imanaynaa, personal informationkaaga edit baad leedahay. Maxaad buuxinaysaa? Xogtaada. Qaybta markaa magaaladaad markaad dooratid, xaggana waxaad dooranaysaa meeshii markaa cityga ay kuugu qoran tahay dhalashadaada, iyada ay noqonayso bahalkii dhalashadaada aad markaa baasaboorkaaga kuugu qoran, baasaboorkaaga halkaad ku dhalatay ayaad markaa aad soo gelinaysaa, oo iyada wixii magaalooyin oo dhan ayuu markaa kuu soo gelinayaa caasimadaha ahaayoo dhan. Markaa qaybtaadi sanaad kasoo qayb qaadanaysa macal markasta qaybta iskuulka oo kale uu kuu soo gelinaya. Marka qaybtana passportkii typekeed baa soo dooranaysaa, kadibna ordinary, kadibna passportkii baa halkan soo gelinaysaa documentigii. Xagan kale qaybtana dooranaysa waa Islamic inaad tahay, Islam inaad tahay. Sidoo kale languagekaad ku hadlaysay, haddii aad Kenya ama Ethiopia tahayna iyadana ethnicska qaybaheedi baad dooranaysaa. Halkana waxaad dooranaysaa inaad wax disable aanad lahayn ama wax dhibaata. Haddii wax problem aad leedahayna waa dooran kartaa xaaladooyinka kala duwan aad ka cabanaysa. Markaa save ayn leenahay qaybta iyada. Kadib calaamada sax buu kuu siinaya markuu qaybtaasi kuu buuxsamo. Halkan oo kale waxaad ku dari kartaa qaybaha informationka, hobbygaaga, waxyaalaha adiga interestkaaga, tusaalahaan xayawaanka hadaad xiisaysid, tusaalahaan content creator baan iri, travelka oo kale. Marka wixii aad xiisaysid iyadana marka halkan aad kusoo darsanaysaa, save baad leedahay. Marka qaybtaas iyada intaasa ugu muhiimsan oo iyada inaad soo buuxisa ah. Contentiga marka informationka lagaaga baxaya, currentigaaga halkaad ku sugan tahay inaad iyadana aad soo buuxisid oo xogteedii tahay inaad qaybaadkeeda aad kusoo qortid. Haddii aad isku meel joogtid, meesha baasaboorkaaga kugu qoran oo kalaa inaad markaa aad soo gelisid iyadii ayay noqonaysaa oo xogtaada inay islahaato. Haddii aad meel kale ku sugan tahayna magaalada kale ayaad soo gelin kartaa lambarkeedii, xogteedii. Qaybtii social mediahaaga, qaybaha LinkedIn oo kale waad kusoo dari kartaa, sidoo kale kuma soo dari kartid, iyadana muhiim aha. Inteebaad halkan joogta, adresska year baad odhan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa intaad joogtay. Kadib save ayn leenahay qaybta iyadana. Marka qaybta kasoo baxno, waxaa inoo soo baxaya educational informationka, qaybtii waxbarashada. Qaybta waxbarashada marka maxaa lagu yiri? Buuxi. Waxaad buuxinaysaa high schoolka waxbarashadaadi baa ugu horeysa. Haddii markaad xareysanaysay, maxay haytoogay qaybta haddaan kusoo noqono, haddii aad master xareysanaysayna waa inaad buuxisaa qaybtii bachelor ka ahayd oo iyadana xogteeda si aad markaa u xareysatay post graduate oo ah mastertii. Haddii aad foundation xareysanaysid, vocational baan leeyahay, farsamada gacanta, qaybtii farsamada gacanta inaad kusoo buuxisid oo xogteeda iyada aad soo gelisid ba iyadana ay noqonaysaa. Imika tusaalahaan degree baan xareysanaynaa, xogteydii waxbarashada halkaa soo gelinaya. Magaaladan ka qaatay, caasimadda waxbarashadaada aad ka qaadatay waa xaggee?
Oo iyadana inaad marka aad soo gelisid, aad soo type garaysid ayay noqonaysaa. Meel kastoo marka waxbarashadaada ka qaadatay, iskuulkii, iskuuladii oo dhan Hargeysa ka tirsanaayo dhan halkan kugu soo taxaya. Marka intii iskuulee ka tirsanaa, marka iskuulkaaga kanaad ka raadinaysaa. Haddaad Muqdisho ku sugan tahay, iskuulkaaga kanaad ka raadinaysaa. Haddaad Boosaaso ku sugan tahay, iskuulkaaga kanaad ka raadinaysaa. Jaamacadaha sidaa kadaalik. Marka inaad iskuulkii aad ka graduate garaysay aad soo dooratid. Halkan educationkaagu maa maxay? Waa secondary weeyaan waxbarashadaada. High schoolkaagu general buu ahaa, qaybaha religionska maad baran jirin, qaybaha farsamada gacantana maad baran jirin. Haddii aad farsamada gacanta baran jirtayna, iyadana waa dooranaysaa. Iskuulooyinka qaar bay ku kala duwan yihiin. Qaybtan kale iyada ina marka aad soo dooratid, iyadana waxbarashadeena inta badan high schoolka si general maadooyinkii qaybahoodii kala duwanaa u dhigana, waayo si gooniya science iyo qaybtii uma dhigano. Marka qaybtii adiga kaaga qayb qaadanaysa waxbarashadaada, majorka fieldka educationkaaga aad ku jirtid, waa inaad soo select garaysaa. Iyadana gradeka intaa lagu saxaa, cabirka ma 4 baa lagu saxaa sida maxay ahayd toba jaamacadaha, ma 100 baa lagu saxaa, ma 20 baa lagu saxaa? Tusaale ahaan Jabuuti oo kale waxa laga yaabaa in 20 percentage lagu saxo. Maxay ahayd xagga wadankii oo kale in 100 percentage lagu saxo. Gradeka markaa waxaad ka haysatid baa halkan soo gelinaysaa, oo iyadana maxay ahayd oge qaybtaadii waxbarashada, sana dugsiyeedkaagii, high schoolkii, inta gradeka celcelis ahaan intii aad ka haysatid ba marka halkan aad soo gelinaysaa. Marka haddii gradeka uu above yahay oo 96, 98 uu yahay camal oo kale, inaad wax aad achieve garaysay, maxay ahayd tooga biladooyin, inaad tusaalahaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad inaad classkaaga u gashay, xageebaad ka gashay, ma countrygaaga, ma iskuulkaaga, citydaada, waa inaad doorataa meeshii fieldkii qaybta aad ka gashay. Sidoo kale halkan kaalinteebaad gashay, ma koowaad baad gashay, ma labaad baad gashay, ma saddexaad baad gashay, waa ina iyadana doorataa. Marka no wayn leenahay haddii aanad waxbarashadaadu aanad dooran. Kadib save ayn leenahay qaybta ayada. Qaybta save markaan dhahno, qaybta haddaad digriiga xareysanaysa waa inaa bachelorkii aad buuxisaa. Hagay masterta haddaad xareysanaysay, waa inaa bachelorkii buuxisaa oo waxbarashadaadii ah. Si aad marka haddii aad xareysanaysa PhD na, waa inaad waxbarashadaadii high schoolkii, bachelorkii, post graduateki, mastera, intii oo dhan inaad buuxisaa. Qaybta ayadana ay noqonaysaa. Haddii association degree ah oo qaybta farsamada gacanta aad xareynaysidna, waa inaad qaybtii farsamada gacanta aad buuxisaa. Marka qaybteedii xogtii waxbarashada saas marka iyada kuu noqonaysaa. Xagan kale iyadana waxaa lagu weydiinaya languageka. Taada koowaad, languagekaaga nativeka waa maxay? Soomaali baad soo gelinaysaa. Language kale haddaad ku hadashid, English waa soo gelin kartaa, add baad leedahay. Haddaad Carabi ku hadashid, haddaad French ku hadashid, haddii maxay ahayd to Sawaaxili ku hadashid, yani languageyadii halkan aad soo taxan kartaa. Turkishka haddaad taqaanid, "Do you speak Turkish?" haddaad tirahay yes, yani maxay ahayd tooga waa inaad yadina aad soo gelisaa intaad taqaanid. Fluent baad ku tahay, certificate maad ka haysataa? Maya baad leedahay. Marka waad iska soo dhaafi kartaa, no important. Marka yani inaad haddii waxbarashadii aanad shahaado ka haysan, inaad marka aad sii geshid. Qaybta marka work experience-ka iyo khuseysa ardayda masterta raadinaysa, ardayda PhD ga raadinaysa, waa idigayo idiin muhiim inaa halkan xogta aad soo gelisid. Academic qualification. Academic qualification waxa weeye inaad waxyaalooyin qaybaha university programmeskeeda oo kale ka qayb qaadatay, haddii aad exams aad qaadatay, haddii maxay ahayd tobafiil aad u baxday. Yacni inta badan ardayda masterta iyo PhD ga xoog sii khuseysaa inay markaa xogtooda academic qualificationka marka ay soo geliyaan. Marka calaamada kuwan marka ay saaran tahay yellowga, inta badan ardayda digriga iyo ardayda vocationalka xareysanaysa uma baahna inay buuxiso, laakiin ardayda masterta iyo ardayda PhD ga wax badan bay kaa saacidaysaa inaad markaa documentskaaga aad gelisid. Sidoo kale social activity haddaad ka qayb qaadato, iyadana inaad experience gelisay waxyaalo volunteer, waxyaalo projectisa, marka iyadana inaad halkan soo gelisid awardska aad heshay iyo volunteerada aad ka qayb qaadatay. Halkana Turkey experience, marka intana qaybahan su-aalun bay ku weydiinaysaa oo ah "Are you Turkey now? Have you ever been Turkey?" No baad leedahay. Please specific, xaggaa scholarshipkan ka maqashay? Social mediahaad leedahay iyo meeshaad ka maqashay markaad dooranaysaa, oo choiceya badan baad leedahay oo qaybteeda marka ay noqonayso. Kadib waxaan leeyahay, "Do you relative?" Adiga familygaaga hore scholarshipka mayo hele? Maya baad leedahay. Ani dad kaloo ku nool Turkiya xidhiidh maad leedahay? Maya baad leedahay. Marka qaybtaas save baad leedahay, saas baad kaga soo baxaysaa. Qaybtaa kasoo baxna waxaan aadaynaa my application bayna aadaynaa.
Markaynu application nimano, weli applicationkeeni ma dhamaystirna. Marka waxaan kugu noqonaynaa home pagekeeni ku noqonaynaa. Home pageka markaa qaybaadka halkan wuxuu inoo soo saarayaa in doonayna inaan xareysano. Farsamada gacantaad xareysani, ma degree baad xareysani, ma master baad xareysani, mise PhD? Kadib inaga waxaan leenahay bachelor baan xareysanayaa. Accept baan leenahay. Marka inaad agreementkii aad aqbashid oo qaybtan markaa conditionkii uu ku tusayo oo lagaa leeyahay documentska lagaa baahan yahay waa student certificatekiisi, transcriptgiisi, documentigiisi cadaynayay sida passaportkiisi, dhalashada, sawirkiisi kurka, examination result haddii imtixaanaad ka haystay sida SAT, languageyada sida TOEFL ama IELTS ama qaybaha Englishka languageka Turkiga inta badan ay ka qayb qaata, inaad markaa aad haystay employment certificate haddii ardaygii uu haysto oo kale inuu provide garayo, reference letterka iyo macalinkaaga inaad letter kasoo qoratid recommendationa, iyo certificateka achievement haddii wax achievement aad samaysay. I agree and read, accept baad leedahay, save. Marka qaybtaas iyada in saa uga soo baxno, halkan wuxuu ku leeyahay here agree. Haddana inaad documentski markaa preferenceski inaad soo gelisid bay noqonaysaa, oo inaad halkan documentskii lagaaga baahnaa intaanad u gudagelin iyada facultiyada aad dooranaysid markaa inaad, maxay ahayd tooge, preference ahaan aad u dooratid oo marka aad soo galatid ayay noqonaysaa qaybaadkeedii. Marka economic bay leenahay. Markan iyada marka wuxuu ku tusayaa jaamacadihii marka economiga aad ka dhiganaysay iyo durationka aad dhiganaysid iyo waqtiga aad dhiganaysid, everything kastaba. Marka halkan baad ka select garaysanaysaa. Marka kadib save baan leenahay. Inta badan ilaa 12 baad select garayn kartaa. Maadooyinka marka iyadana, maxay ahayd tooga, qaybteeda aad doonaysa inaad ka qayb qaadatid ayaad halkan markaa soo gelinaysaa. Facultigee kale aad doonaysaa inaad markaa iyadana aad baratid, add bay leenahay. Tusaalahaan accounting and finance baan doonaya inaan barto. Halkee baan ka dhiganayaa? Caasimadda waxaad ka dhigaysaa Kasaara. So durationkeeduna waa 4 years. Marka universitygaas baad ayaa dooranaysaa qaybaadkeeda ay tahay. Save baan leenahay. Marka sidan aad ugu soo daraysaa, yacni codsigaaga facultiyada aad doonaysay inaad markaa aad baratid qaybaadkeeda inaad saa ugu soo dashid, waxaad ku baranaysay, luqadeed ku baranaysay, everything kasta markaa ku tusay. Marka facultiyadu way badan yihiin. Haddaad saan usoo eegtid, yacni wixii interestkaaga adiga ah inaad marka aad soo gelisid, hadday medicine tahay, hadday tahay qaybahan engineeringka la xiriira, inaad markaa qaybtoodii aad soo gelisid ayay tahay. Waxaaguna waa inuu isku dhawaadayo de marba dhinac qaybta iga tijaabi haana noqon, laakiin wix interestkaaga oo adiga aad jeceshahay inaad baratid. Inta badan dhalinyaraduna way ku dawaqdaa facultiyada ay baranayaan. Marka wax adiga ku xiise gelinaya oo hobbygaaga ah inaad markaa aad apply garaysid ay noqonayso. Halkan markaa languagekii uu ku tusaya aad baranaysid. Tan oo kale Ankara oo kale caasimadda bay ku taalaa hadduu qofku physics engineer uu baranayo. Marka iyadana ina iska eegtid meeshaad ku dhiganaysid everything kastaba. Marka sidanaad referenceyadaadii iyo jaamacadihii aad markaa aad doonaysay aad u dooran kartaa oo aad usoo tixi kartaa. Kadib waxaan leenahay here agree, save baan leenahay. Iyo preferenceska halkan markaa next stepkeenu inoo gudbinaya. Qaybtan haddaba letter of intent, haddaba inaad Turkiga scholarshipkiisa aad markaa ku guuleysatid oo annual receiveka aad heshid 150 applicant oo intaasoo ardaya ay marka ay ku guuleysanayaan, inaad markaa aad iyadana aad reasonkii iyo qaybta, maxay ahayd, oo codsigaaga inaad markaa aad cadaysatid. Section is expected to explain, inaad sharaxdid your academic iyo social experience, waxyaalooyinkaad soo qabatay waxbarashadaada iyo reasonka aad doonaysid inaad Turkiga waxbarashadeeda aad uga dhigatid. Marka ina halkana informationkaaga marka aad iyadana su-aashii aad kaga soo jawaabtid ay tahay oo qaybteeda iyadana marka aad ka qayb qaadanaysay. Marka waxaa lagaa rabaa ilaa iyo inaad qortid 300 oo word, inaad markaa aad qortid baa lagaa rabaa oo iyadana aad saa usoo wadid. Tan kale waxa weeye, if you have a subject your applicant document that you think not clear enough or you want to explain. Marka haddii aad doonaysid inaad, maxay ahayd tooga, subjectska qaar oo kala inaanay ku kala cadayn oo explanation badan aad u baahan tahay oo, maxay ahayd tooga, la qiimeeyo, iyadana halkan waad ku dari kartaa. Haddii kalena no need oo additional item marka aad u baahan tahay un weeyeen. Marka qaybta iyadana lefti lagama tegi karo, waa inaan buuxinaa. Marka reference informationkeena kusoo dhufanina. Marka waa inaad qaybtaas oo dhan aad usoo buuxisaa. Reference informationkaaga waxa weeye macalinkaagi inaad markaa aad kusoo dartid xogtiisii oo referenceka kuu qoraya, positionkiisii, reference letterkii haddii kuusoo qorayna waa soo gelin kartaa.
Macalinkaagii Axmed bayn leenahay, surnamekiisa Cali bayn leenahay, lambarkiisa waa iska soo gelinaynaa. Marka adigna lambarkiisa inaad soo gelisid, emailkiisa inaad soo gelisid, axmed gmail.com bayn leenahay. Company ka shaqeeyo waxaan leenahay Smartba Secondary School bayn leenahay ayuu ka shaqeeyaa. Titlekiisa waa maths teacher bayn leenahay, teacher, maths teacher bayn leenahay. Kadib referencegii baad halkan soo gelinaysaa, iyadana PDF ahaan ayaad markaa usoo gelinaysaayoo in applicationkaaga aad soo gelisid ay noqonaysaa. Marka upload bayn leenahay, save baynu odhanaynaa. Referenceska marka inta badan macalimiintaada kuu qorayaan, iyadana san ay ku ekaan kartaa oo iyadana ay tahay macalinkaaga hebel hebel xogtiisa iyo dhanka marka uu kusoo qorayo, inaad adigina marka halkan ay soo gelisid bay noqonaysaa. Kadib save bay leenahay oo xogteeni saas bayn kusoo save garaynaynaa. Marka macalimiintaada sidan baad ugu soo add garaynaysaa ee commentiga kaa bixinaysa, insha Allah. Qaybta interview locationkaaga, marka aad doonaysa interviewga inaad ku gashid si face face ah, inaad magaaladii aad select garaysid. Kadib xageebaad doonaysaa interviewgaaga inuu noqdo, oo halkan marka aad dooratid ama Hargeysa ama Muqdisho. Waxaa laga yaabaa walaalooyinka qaar inay ka fog yihiin baa laga yaabaa. Marka iyaga unbaad message garayn kartaa si suitable positionka ugu habboon ee kugu dhow aad marka aad u gashid interviewga ay kugu yeedhaan, hadday tahay online iyo hadday tahay inay kuu suggest gareeyaan inaad ama Hargeysa ama Muqdisho aad ku gashid. Marka qaybta interviewga la gaadho, iyada labadaa goobood unbay halka marka ay ku sheegeen. Marka iyaga unbaa wixii update datekaaga adiga halkaa soo doortay. Waa intaasoo dhalinyaro wadamooyin kala duwan ku sugan oo magaalooyin kala duwan ku sugan baa jira. Marka qaybta kugu dhoweyd hadday tahay online bay kaaga qaadi karaan. Marka qaybtaas iyadana interview locationkaaga aad doortay, scholarship programkii. Haddaba scholarshipka halkan marka uu kuu sheegayo requirementiga scholarshipka testiga ee inta badan ay dhalinyarada ay ku xidhaan inuu haysto waxa weeyaan SAT-ga 1400, mathska oo kale 680 ilaa 800 inaa haysatid. Haddii kale aad foreign languagekaas oo TOEFL oo kale haysatay ama IELTS ama national examination achievementigaaga oo inaad ardayda ugu sarsareysa aad ku jirtay inay tahay waxbarashadaada, inay inta aad samayn kartid requirementiga tahay. Marka waxa weeyaan waan fahmay oo the scholarshipkan ayaan codsanayaa baad leedahay, click baad leedahay. Marka "I would like to apply SDP program in addition to Turkey scholarship." Haddii marka inta badan scholarshipkan halkan haddaad eegtid, the one who answer yes will apply in the both Turkey and the Turkey scholarship. Haddii aad yes tiraahid, labada scholarship oo wada apply garaynaysa iyo SDD scholarship. Waxaa laga yaabaa ta inay kusoo diido, ta kale marka applicationkeedii oo kale ayada ku caawin karto, wax badan kaa saacidi karto. Waxaana more faa'iido badan dee dhaqaalaha iyo marka loo yara eego ISDP gaan kasoo hadalnay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay taana xoog u xariisa, insha Allah. Marka waxaan leenahay yes bayn leenahay inaan apply garaysto ISDP program in addition to scholarshipkeeda. Amna yacni family kamid ah ISDP ga ama relativekeyga kama mid ahaa, no bay leenahay. Only student who sitting wadamada degan Tanzania, Kenya, Yemen, Malaysia are eligible to apply for this programka iyaga iminka markaa joinka. Marka those who answers laakiin applicationkooda inay ay ka dhigtaan foundation scholarshipka, kuwa the others kalena no bay odhanayaan. Marka "I would like to apply Turkish scholarship" iyo kan kale naan marka adiga kuma khuseeyo. Marka adigu no baad leedahay. Qaybta iyadana asaa marka aad uga soo baxaysa. Save bayn leenahay applicationkeeni. Markaa summarygiisiba halkan aad soo eegi kartaa intaana submit garayn oo applicationkaaga aanad click odhan. Yani application conditionkeedii waad kusoo raacday, waad soo agree garaysay. Sidoo kale referencegii macalimiintaadii waa inaad soo gelaysaa iyo laba macalimo oo kala qaybahan. Qaybta referencegeeda waxay qusaysaa preferencekaaga, waxay qusaysaa waxbarashadaada halkaa doonaysa. Ilaa 12 baad dooran kartaa oo jaamacadii dooran kartaa, facultygii dooran kartaa. Kadibna choicekaagii hodhow markaa kuu soo baxay kuu suggest garaynay kuleeyihin kaas baa markaa kuu soo baxay. Qaybta ayada ah letter of intent oo iyadana markaa qaybtan iyadana ay noqonayso inaad soo buuxisid qaybtan hore iyo xiisahaaga, yani waa motivation letter, reasonkaad markaa u apply garaynaysid, all the things markaa inaad soo sheegtay warqadda halkan kusoo buuxisid. Kadibna interview locationka aad dooratid, kadibna informationkaagii oo macalinkii marka iyadana aad laba macalin soo gelisid, scholarship programkii oo ah inaad markaa aad qaybtan iyadana choicekaaga aad soo dooratid, yes, no, aad sidaas soo samaysid. Kadibna summary application Waxaad leedahay click baad leedahay markaa oo qaybtan yada ah ina applicationkaagii markaa aad soo submit garaysid ayay kuu noqonaysaa scholarship programka qaybta iyadana ay kasoo qayb qaadanay. Markaa save baan halkaa iyadana kaga soo baxaynaa, save. Kadibna halkan waxaa ugu dambeysa ee xogteyni markaa inoo soo baxday sidan inay xogteyni aan xogtan soo buuxiyahay, iskuulkayga, preferenceskayga, other languagekaygi, all the things oo dhan. Adigana san ay kugu soo baxdo. Kadibna waxaad leedahay click, kadibna submit. Falilahi alxamdi. All the best dhalinyarada xareysanaysa, insha Allah. Sida applicationka u wada raac, scholarshipyadana ka faa'iideyso, undergraduate-ka ah hadday tahay ISDB ga, hadday tahay kan Turkey Burslari, hadday tahay joint oo iyadana kuley dhalinyarada waan kasoo hadli doonaa scholarshipyada ku guuleysatay oo imika Turkiga kusugan, waxbarashadoodii qaar 3 years oo 2 years, one year intiba ay joogeen. Insha Allah fiidiyoyadeena soo socotun baynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka all the best baan leeyahay dhalinyaradaas, insha Allah. Submit un baad leedahay.
Maasha Allah, halkaa waxaan kaga soo hadalnay scholarshipka Turkey Burslari. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan in scholarshipkan ay ku guuleysato oo ay ka faa'iideysato meel kasta ay kala joogaan. Aan insha Allah 2026-ka markaa hambaliyadooda aan arko iyadoo scholarshipkan markaa uu ambabaxaya oo dalka dibadooda u aadaya, ay tahay fursad markaa mar kasta ay sugayeen noloshooda inay ka faa'iideystaan. Marka markasta joogtee baan kuleeyahay, mid kastoo bannaan, application kastoo bannaan apply garee, midunbaa kasoo boodi doonta oo noqon doonta taadi, insha Allah. Haddii caawimaad dheeri aad u baahan tahay, documentiska qaar lagaa saacido, lambarkaas baad nagala soo xidhiidhaysaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay fursadooyinka qaar inaan kasoo hadalno, aad doonaysid, hadday admissiona tahay, hadday qaabo shaqa ay tahay, hadday fellowship tahay, iyadana commentiga ayaad noogu reebaysaa, insha Allah. Kule fiidiyo badan baan soo wadnaa oo dhalinyaradana aan doonayna inay ka faa'iidaysato, iyadana ka hor dhici mayna, insha Allah. See you next video and mahadsan meel kasta aad ka daawanaysid channelkeena Leyla Vision.